1400 oo sano ka hor ayay diintu soo gaartay dalkeena, sida ay weriso taariikhdu, waana ka hor inta ay diinta Islaamku gaarin magaalada Madiina. Waxaana taariikhdu sheegaysaa in ummadda Soomaaliyeed aan seef lagu islaamin, balse diintu marka ay dacwo ku soo gaartay ayay si toos ah u qaateen. Ilaa iyo haddana diinta sideedii ayay u haystaan una aaminsan yihiin 100% Soomaalidoo idin. In ka badan 30 sano oo aan burbur dowladeed ku jirnay, waxaa si sahlan dalkeena ku soo galay fikrado aan ka turjumayn diinteenna Islaamka, lagana soo minguuriyey dowlado kale oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay u doonteen waxbarasho diineed iyo mid maadi ahba.
Ardayda waxbarashada iskuulaadka dugsiyada sare ka soo baxda ee dalka nambarkooda aada u badnaay berigaas. Maanta nambarka jira ma haddii loo fiiriyo ma badnayn, laakiin berigaas nambarku aada u badnaay. Ardaydii ka soo baxday jaamacaddii, hal jaamacadaan qabnay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la yidhaha, ma qaadi karin. Arday badan oo dugsiyada sare ka soo baxday oo waxbarasho u baahnayd ayaa jaamacadihii waayey. Waxay ku qasboonaadeen marka inay iska safraan oo ay jaamacadaha adduunka aadaan. Wixii intaan soo baranay sidii aan dadkeenu u noolaayeen, u sahlanaayeen, diinta u fahmeen, ugumaanaan dabaqina tii ummadaas kale ayaan dabaqnay, ilaa aan gaarnay mararka qaarkood wax aan diin ahayn oo dhaqan ah inaan intaan soo qaadano, aan inta keenno oo aan dadkana diin uga dhigno qaarkiin.
Haddaba waxaa taas ka dhalatay fikrado xagjirnimo ah oo dalka ku faafay oo ay xambaarsan yihiin Shabaab iyo Daacish, kadibna dhibaato aad u xun ay u geysteen dalkeena iyo dadka Soomaaliyeedba. Waxayna laayeen indhihii bulshada, sida culimaaudiinka, aqoon-yahanada, ardayda, haweenka iyo dad kale oo masaakiin ah oo noloshooda la hardameeyey.
Xuduudda Islaamka anigu waxaanan ku aqoonin, culimmadu waa ii sheegi karaan haddii meel un lagu arkay qof carabka laga jaro. Bal adigu suurayso, wiilkaa waa la soo qabtay, carabkaa kaf laga siiyey, carabka hee ayaa kaf laga siiyey. Magaciisa Axmed Cali Shuuke ayaa la yidhahdaa. Dowladda Soomaaliyeed hadday heli karta dadka dulmanayaasha ah gacan inay siisay u hiiliso meeshay kuwa ka dulmiyaan ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaa weeye qaraxii Shaamow, dhakhaatiirtii iyo brofesoradii, Doctor Ibraahim Cadow Allah yarxamu, yacni wasiiradii, dadkii meeshaa ku baxay, Soomaali intee bay ku qaadanaysaa inay soo celiyaan? Soomaali intee bay ku qaadanaysaa tacabkii ka galay intaasoo sano oo wax soo saar ah oo dadka noocaan ah inay soo celiyaan?
Waxaa xaqiiq ah in fikirkii qaldanaa ee dalka la soo geliyey aan ka dhaxalnay dhibaato ugub nagu ah, sida dil arxandarro ah si loo argagaxiyo dadka, qaraxyo aan loo aaba yeelin iyo boobka hantida shacabka. Waayahee, sidee loo suurin karaa?
Kow, waxaa lagu suuli karaa horta fahamka diinta in la waasiciyo oo bulshadu ay diinta fahmaan, faham sax ah ay fahmaan. Waxaa labaad oo ayadana lagu suuli karaa dowladda oo dowrkeeda qaadato oo ah ilaalinta diinta. Dowr ay dowladdu leedahay waaye. Dowladdu waxay mas'uul ka tahay dadka iyo diintaba inay isku ilaaliso. Dowladda oo qaadato dowrkeeda dhan kasta oo maxaa la yidhaahdaa ilaalinta diinta saliimka ah iyo fikirka saxda ah ee shareecadan Islaamka ku dhisan inay dowladdu bulshada ku ilaaliso, dadkuna ay diinta fahmaan, culummaduna ay ka hadlaan, ay tilmaamaan dariiqa saxda ah iyo fikirka saxda ah islaamiga inuu yahay.
Waxaas oo dhibaato ah oo isugu jira qaraxyo, hoos u dhac dhaqaale, awoodda dowladeed oo yaraatay, adeegga aasaasiga oo isaguna hoos u dhacay, intaasna ay sababtay fikradihii khaldanaa ee dalka soo galay, macquul ma tahay in laga shaqeeyo sidii aysan mar dambe dib ugu soo laaban dalkeena Soomaaliya?
Bismillah, culimmada doorkooda waa la yaqaano. Doorka Cabdullaahi bni Cabbaas uu galay markii khawaarijta ay soo baxday, ciidanka ahaan inta lala dagaalay in ka badan inuu asaga u bayaaniyo oo shubhadii ay qabeen ka saaro, uu ka saaray. Qodobkaas horta culimmadu waa laga rabaa inay bayaaniyaan xaqa, shubhadoodana radiyaan oo xujajka ay sheegayaan. Arrinta labaad ee laga rabana waxay tahay culimmadu inay gacmaha isqabsadaan. Ilahay wuxuu le: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Guushu waxay ku timaadaa in gacmaha la isqabsado. Haddaad maagto koox hebel reeb iyo nin hebel reeb oo baadilkiina uu meeshaan diinkii iyo dalkii iyo dadkiiba halis gelinayo, arrintaas dhibaata ka imaanaysa. Sidaas daraaddeed culummadu waa inay gacmaha isqabsadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus." Tan xigto waxaa la rabaa haddii khilaaf amba mas'alo hoose la helana in wada hadal culimmadu ka galaan, aysan tooda noqonin mid oo meel cidlaa lala soo istaago ama bannaanka laga qayliyo, inay dhexdooda isxaliyaan, gacmaha isqabsadaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed amba ummadda caamatu naaska in la baro waxaan la yidhaha takfiirinta ummadda iyo dhibaatada ay leedahay.
Iyo waxa ka dhalanaya oo dembiya, iyo in dadka caamada ah aan cilmiga lahayn inaan cilmi laga dhegaysan, in caamada loo sheego qof hebel hebel oo haddaba arrin amni iyo khaarijinimo shaki looga qabo, oo haddaba amba mu'adina amba imaama amba kale sheekh ka ah masaajid, oo laakiin xaalad dhabahoo markhaati leh, weliba dadka masaajidkaas joogo ay leeyihiin ninkan waa sidaas, oo caddayn lagu haayana in la soo qabto. Kii aan wax lagu hayninna in muraaqabo guud dowladda ay saarto, oo amniga dowladdu inuu ka shaqeeyo amniga fikriga oo amniga diinta inuu ilaaliyo.
Mar haddii ulhayihii dalka uu codsaday hiilo si dalka uu uga suuliyo kooxdan khawaariijta ah, waa maxay doorka taageero ee culimaaudiinka Soomaaliyeed?
Doctor Xasan Sheekh awal u ahay, Sheekh Xasanna culammadana ugu dartay. Shiiqa waa ayidnay, Allaha ayido, dowladdana waa ayidnay. Waanuuso aniga saan ugu duceeyey ebadkay dowlad uguma duceeyey.
Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.